Guulayso, guulayso, insha Allah.
Kadib markuu madaxweynaha Soomaaliya ku guulaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa guud ahaan shacabka magaalada Xingalool waxay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Xingalool, waxayna cabireen dareenkooda kala duwan. Waa kuwan qaar ka mid a bulshada Xingalool oo cabiraya dareenkooda ku aadan guulaysashada madaxweyne Farmaajo.
Madaxweynaha dalka iyo danta iyo dalka, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, guulayso baan leenahay, guulayso, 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 insha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii natiijada ka soo baxday doorashada Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay in uu isbeddel weyn ka samayn doono magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad baa horta caawa dareenkayga lama soo koobi karo. Madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya Farmaajo, aabbaha ummadda Soomaaliyeed, waxaan u rajaynayaa guul iyo khayr.
Madaxweynaha danta iyo dalka Soomaaliyeed Farmaajo oo taageersanayso bixitaankiisa, shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa taageersan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu halkan nagu soo gaaro.
Xamar oo in dhaweed lagu howlanaa lana sugaayey, diyaarna loo ahaa, waddanka inta Soomaali ka hadasha ay diyaar u ahayd, caawana uu ku guulaystay ninka la yidhaahdo Farmaajo. Waa ku faraxsannahay.
Degmada Xingalool oo ku taalla gobolka Sanaag, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maanta ah madaxweynaha cusub oo Soomaaliya, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo midkii Soomaali isu keeni lahaa, isku dari lahaa, xuduudaheeda iyo bad iyo berriba kii adkayn lahaa. Soobaan u kalsoon inuu noqon lahaa madaxweynaha. Allana ha u fududeeyo baanu leenahay. Hambalyo, hambalyo.
Madaxweynaha cusub ee Cabdullaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii dalku ku horumari lahaa, daacadna u ah dadka iyo dalka iyo diintiisaba. Insha Allah Ilaahayna waxaan uga rajayn lahaa kii ku guulaysan lahaa inuu noqdo, isu furi lahaa Soomaalidan kala xidhan. Hambalyo, hambalyo.
Waxaan u hambalyaynaa madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ku soo dhowow dalkaagii iyo dalkaagii iyo guud.
Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa horyaala howle aada u culus, kuwaasoo ay ka mid tahay dhisidda ciidamada qaranka Soomaaliyeed, hagaajinta ammaanka iyo howlo kale. Waxayna guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaan inuu arrimahaasi wax ka qabto. Maxamed Saalax, SBC, magaalada Xingalool.